Saaka ay ku duuleen ciidamadii TPDF-ka ee Maqale inay qabtaan rabay waaxdoodii kale magaalada Adigrat. Adigrat waxay ku TDF t weeye.
Kuwa ku duulaya marka waa TDF. Meesha ku duulaya marka ay gacanta ku hayay?
Waxaa gacanta ku hayay ciidanka maamulka Getachew. Ciidamadii lagu xamanayay inay Eritrea taageeraan baa saaka qabsaday, maamulna u dhisay.
Ma gebigeediiba?
Gebigeediiba maamul ba u dhiseen.
Maamul degdeg u dhisay marka.
Maamul degdeg oo duq magaalo u dhiseen oo maayar ba u dhiseen oo maamulkii waxay sii kala duwanaa. Kuwii kalena way carareen, maamulka ka ahaa Getachew Reda wakiilka uga ah. Xabad baa dabada laga geliyay.
What?
Fiix bay siiyeen. Dhanka kale, ciidamadii Eritreanka ahaaba aad iyo aad wadanka ugu soo qulqulayo xadka Suudaan. Humera. Humeeray kasoo galayaan. Gaadiid aad u fara badan waxaa la arkayaa. Gaadiidku waa gaadiidka Ethiopia. Basasku waa basaska Ethiopia, taarka Ethiopia ay wataan.
Yaa watana?
Calanka suranna waa calanka Eritrea iyo ciidanka Eritrea.
Yaa sii marka basaskan iyo gaadiidkan dagaalka?
Wadanka gudihiisii bay ka qaadanayaan, way qafaalanayaan ama way kiraysanayaan. Waxa ay dhex socdaan wadanka waa Ethiopia gudaheeda, waad garanaysaa. Usoo daabulay Abiyana wuxuu ciidanaya xaggaas ku daabulay.
Xaggee?
Xagga Canfarta ku daabulay, gobolka Tigreega ku daabulay, meel kastoo Eritreanku ay soo gaadheen horteedu dhigay oo isagu uu gaari karay.
What?
Meelaha qaar marka waa xad gobolka Tigreega oo ilaa borderku gaadhay. Meelaha dhaar Eritreanka waa border ka sokeey, meesha Eritreanku taagan yihiin sokadeeda unba fadhiista. Saasaa la isu wada hor fadhiya. Waxa la wixii ciidan lahayaa laisku soo ururiyey. Maqale laba siyaasadood baa haysata.
Maxay yihiin?
Labada siyaasadood haysata waxaa weeyaan foosha dagaalka guud ee labada wadan u dhexeeya iyo dagaalka u dhexeeya TDF iyo Getachew Reda oo isna hoosta ka socda oo ka kululka. Laba jeer buu Ethiopia kusoo duulay isagu.
Isaga?
Ha. Mar wuxuu kusoo duulay isagoo TPLF ah, dhargigii buuna ka qabtay wadanka. Addis Ababa buu qabtay.
What?
Mar labaadna isagoo TDF uu kusoo duulay oo xilligii Tigreega ahayd, iyadana Addis Ababa 80 kilomitr yuu soo jirsaday.
What?
Haddii aan Maraykanka iyo reer galbeedku ka qaban lahayn, Addis Ababa uu qaban lahaa. Dagaalku wuxuu noqon doonaa mid aan si dhaqso ah ku dhammaanin. Hadduu bilowdana wuxuu noqonayaa mid maabka geeska Afrika sida uu yahay ka bedela oo qaab kale u sameeya.
What?
Maabkii dabada fiiqnaaya Jabuuti soo gaadhayena far fiiqan oo Ethiopia leedahay la kala dhex geliyey oo Jabuuti iyo u dhexeeya Eritrea.
What?
Eritreana in yaroo malaasan oo intii madaxayda Tigreega ku aadinay unbaa laga dhigay. Maabkii si kale u ekeysiiyeen qoladan Ethiopiyaanka.
What?
Qolyaha nin walba marka meesha wejigiisa u dhaqaaqaya, wejigiisa u yaalo geeska Afrika marka inuu naqshaqad kale yeelanayo waa mid aada loo sugayo, dadkuna sibay ugu xiisa qabaan oo loo tabayaa, way isku cabureen.
What?
Canfartu sidoo kale in yar Jabuuti baa lagu daray oo la yidhi Ismaaciil ku ciyaar, ina Asayaas oo ku ciyaar baa la yidhi, ina waatan Ilaahay buurta kor saaray inagu itixaamay volkaanooyinka dhex fadhida.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadal ogolaado, waxaan ku falaqayn doonaa xiisada marba marka kasii dambaysa kasii daraysa ee u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa aada looga dareemayaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay dhacdooyin culculus, kuwaasi oo muujinaya ifafaalo dagaal oo gobolka Tigreega ku dhex mari doona Eritrea iyo Etoobiya. Hogaamiyaha kumaalgaarka ah Tigreega, saraakiilta sare oo ciidamada TDF ah ayuu xilka ka qaaday, iyaguna waa ay diideen. Sidoo kale Adigrat oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega waxaa lasoo sheegayaa in dagaal uu ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada uu hogaamiyo Debretsion ama ciidamada TDF ee iyagu diidan qorshaha hogaamiyaha kumeelgaarka ee Getachew Reda. Sidoo kale Tsadkan ama taliyaha ama taliyihii hogaaminayay dagaalkii dhex maray Eritrea iyo Etoobiya, ninka lagu magacaabo Tsadkan, ayaa waxa uu ka hadlay xiisada Etoobiya iyo Eritrea, isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay inuu dhex maro dagaal lagu riiqmo Etoobiya iyo Eritrea. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Soo dhawaad saaxiibayaal.
Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doona inta barnaamijku uu socdo. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhownahay.
Waa tahay. Gobolka Tigreega hadda wuxuu u muuqdaa inay ku hardamayaan Abiy iyo Isaias Afwerki. Bal maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa daawadayaasha. Waxaan leeyahay dhammaantiin baa Ilaahay haynaga dhigo kuwa acmaasha wanaagsan ee soonka iyo salaadaba ka aqbalo. Waxaan ku jirnaa bil cibaado oo dadku ay aad ugu foogan yihiin Alla ka cabsiga, cibaadada, Qur'aan akhriska iyo salaada. Acmaasha wanaagsanna haddii aan niyad khaalisa lagu darin, wax fara badan ka aaboobi maayo. Marka niyaddana ha laga dhigo mid wanaagsan, ummaddana ha loo duceeyo.
Waad.
Intaa haddii aan ka gudbo, deegaanka Tigreegu wuxuu aabba u yahay ama hadda xudun iyo furin uu yahay dagaalka culus ee khadhaadh ee la sheegayo inuu dhex marayo Eritrea iyo Ethiopia.
Waad.
Qayladhaantu kolba meel bay gaadhsan tahay. Waxaa laisoo adeegsanayaa labada qaybood ee Tigreega, qaybta uu xukumo ninkan maamulka ah oo la dhan ah ama la jira ninka la yidhahdo Abiy Axmed, iyo ciidamada iyo shacabka intooda badan oo TDF las jira.
Waad.
TDF waxyaabihii lagu xamanayay ee ahayd inay Eritrea la jirto, inay la shirtay, inay wixii oo dhan waa laisla soo dhaafay.
Hay. Xagee la isla maray hadda?
Waxaa la isla maray inay Maqala goodoomiyaan oo dhan walba ka degaan.
Hay.
Waa kii Getachew Reda gurmadka dalbaday. Intuuna gurmadka dalbanin kadib isku daygii iyo afgembigii dhacay oo aan weli lagu guuleysanin, yaa wuxuu xilka ka qaaday ku dhowaad saddex generaal oo major general iyo generaal buuxa iyo isugu jira iyo brigade generaalba. Uu yidhi waxaan xilka uga qaaday anigoo dee madaxweynaha wareegto. Waxaa madaxweynaha laamaha ammaanka u qaabilsan hay-adda nabadgelyada ama hoggaanka nabadgelyada. Isla hoggaankii nabadgelyada saaka warqad soo saaray, yidhina xilka kama qaadi kartid, wax awoodood u leedahay ma jirto.
Waad.
Waa arrin weyn.
Isagoo sababuhu uga qaada maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen de way soo weerareen oo inay afgembiyaan bay damceen oo go'doon bay wasiiraha qaar geliyeen oo magaaladii bay weerareen.
Hay.
Waana raggii ciidanka ugu sarreeyey. Marka waa inuu ka qaado uun raggii ciidanka ugu sarreeyey xilka. Waxaa kaloo dhan intaan la sugu imanin.
Waad.
Raggiina waa kama qaadi kartid baa la yidhi. Wax kaloo samayn karaa.
Marka hoggaanka nabadgelyada dhahaya kama qaadi kartid soo madaxweynaha.
Kama qaadi kartid.
Arrintaa marka maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa in aan Getachew Reda waxba faraha ugu jirin.
Hay.
Haddii aadan hay-adaha nabadgelyada xukumin, hade wax kaloo qaban kartaa ma jirto. Ma hay'ad sirdoon baad xukumi kartaa? Ma xukuntid.
Waad.
Hay-adda nabadgelyadu waa meesha wadanka laga xukumo. Nin kastoo Afrikaanina wuxuu u dhiibaa kuwa isaga ugu dhow ee ayna meelna ku kala qaybsanaanayn, siyaasad ahaan, qabiil ahaan. Inta badan haddaad fiiriso dhammaan Afrikaanka, staafkoodu waa ruuxa ugu dhow qabiil ahaan oo adeerka u yahay. Qabiil ahaan ruuxa ugu dhow ee uu adeerka u yahay iyo staff ka dhigtaa.
Waad.
Hay-adda ammaanka ama nabadgelyadana inta ugu badan waxaa loo dhiibaa qofka qabiil ahaan ugu dhow ee siyaasad ahaanna ugu dhow ayna ku kala xaysmi karin. Ma arkaysid tusaale deegaankeena ka soo qaad nin reer Dhagax Buura oo deegaanka madaxweyne ka ah
Waad.
oo ama taliye ciidan ama hoggaan madaxtooyo ama taliye sirdoon ka dhigaya gobol kale.
Waad.
Intaa isaga gacantiisu gaadhayso waa inay noqotaa walaalkii isa ugu dhow.
Hay.
Hay-adaha ammaanka marka ugu dara. Taliyaha ciidanka Liyu Boolisku inta badan mar walba wuxuu raacaa ninka madaxtooyada jooga qoyskiisa.
Waad.
Waxyaabaha saamiga lagu qaybsa xataa kamid maaha. Getachew Reda marka hadduuna haysanin taliyihii ciidanka iyo hogaankii nabadgelyada midnaba hadduuna haysanin, wuxuu meesha ka joogaya waa wixii kale.
Waad.
Intaasi markay dhacday, arrin kale oo jawaab adag baa iyadana barbar socotay.
Waad. Maxay tahay?
Waxaa saaka ay ku duuleen ciidamadii TPDF-ka ee Maqale inay qabtaan rabay waaxdoodii kale magaalada Adigrat. Adigrat waxay ku TDF t weeye.
Kuwa ku duulaya marka waa TDF. Meesha ku duulaya marka ay gacanta ku hayay.
Waxaa gacanta ku hayay ciidanka maamulka Getachew oo maamul baa ka dhisnaa, gudoomiyada magaalo, maayar magaalo, waxbaa ka dhisnaa.
Hay.
Maamulkii iyo maayaradii iyo magaalada waa magaalo weyn Adigrat, waa magaalo taariikhi ah.
Hay.
Waxay ku taallaa laamida isku xidha Casmara iyo Maqale.
Hay.
Waa waqooyiga Maqale. Qiyaasaantiina waxay u jirtaa boqol iyo Dhowr iyo toban Xagga Casmaray sii Xadka.
Marka xagga Casmaray sii jirtaa. iyo xadka. Waat.
113 kilomitr iyo xagga xadka Maqale ka tahay.
Waat.
Magaaladaas waa magaalo aad is leedahay waxay kala badhaa haddayna xadka u dhoweyn xadka iyo Maqale.
Waat.
Weliba dhanka xadka inay u dhadaad didaa. Waa magaalo weyn oo garoon leh, highwayga Casmara ku fadhida. Bedelkeeda highwaygani waa highwayga ama jidka laamiga ah iyada ku taallaa, waa jidka Maqale soo dhex mara ee Dhase iyo Lalibela iyo Addis Ababa soo gala. Laamida weyn ee Maqale iyo Casmara, Casmara iyo Addis Ababa isku xidha ee bartanka ugu taallaa.
Waat.
Magaalo aada muhiim u ah weeye, oo weliba dee hadday Eritrea qabsatana guul weyn soo gelinaysa, haddii Ethiopia qabsatana sidoo kale guul weyn soo gelinaysa.
Waat.
Ciidamadii lagu xamanayay inay Eritrea taageeraan baa saa ka qabsaday, maamulna u dhisay.
Ma gebigeediiba?
Gebigeediiba maamul ba u dhiseen duq.
Maamul degdeg u dhisay marka.
Maamul degdeg oo duq magaalo u dhiseen oo maayar ba u dhiseen oo maamulkii waxay sii kala duwanaa. Kuwii kalena way carareen, maamulka ka ahaa Getachew Reda wakiilka uga ah.
Hay.
Xabad baa dabada laga geliyey.
Waat.
Fiix bay siiyeen.
Waat.
Waa lagaga awood batay. Waxaad moodaa in sifayn la wado.
Hay.
Maqale weli laguma guulaysanin, laakiin hoosta in laga soo wado.
Waat.
Nimankana dhulkay ku taageero badan yihiin TDF tu, maalinba mid bay qabanayaan, saasay samaynayaan. Dhanka kale ciidamadii Eritreanka ahaaba aad iyo aad wadanka ugu soo qulqulayo xadka Suudaan. Humera.
Hay.
Humeeray kasoo galayaan.
Hay.
Gaadiid aad u fara badan waxaa la arkayaa. Gaadiidka waa gaadiidka Ethiopia.
Hay.
Basasku waa basaska Ethiopia, taarka Ethiopia ay wataan.
Yaa watana?
Calanka suranna waa calanka Eritrea iyo ciidanka Eritrea.
Yaa sii marka basaskan iyo gaadiidkan dagaalka?
Dee Wadanka gudihiisii bay ka qaadanayaan, way qafaalanayaan ama way kiraysanayaan.
Hay.
Waxa ay dhex socdaan waa wadanka, waa Ethiopia gudaheeda, waad garanaysaa.
Hay.
Ma gaadhi Ethiopia leedahay oo taarka Ethiopia wataa Eritrea u gudbi kara oo ka soo qaadi lahaa ciidan ka soo daawali lahaa? Ciidanka iyo gaadiidka laba wadan baa kala leh. Marka ciidanku waa Eritrean, gaadiidka jiidaya ee wada ee basaska ahna isba waxaa jira baska dadweynaha Ethiopia, waxaa ku sawiran calaamadan Ethiopia Telecomta ee calankii axmaarada ah ee yellow iyo green iyo wixiga ah yaa dabada kaga wada sawiran.
Waat.
Taarikadeeduna ET baa ku wada qoran, waad garanaysaa. Basaskii noocaas ah baa ciidanka wada oo galbinaya kuna soo wada Ethiopia dhexdeeda. Ciidan fara badan baa lagu soo daabulay. Abiyana wuxuu ciidanaya xaggaas ku daabulay.
Xaggee?
Xagga Canfarta ku daabulay, gobolka Tigreega ku daabulay, meel kastoo Eritreanku ay soo gaadheen horteedu dhigay oo isagu uu gaari karay.
Waat.
Meelaha qaar marka waa xad gobolka Tigreega oo ilaa borderku gaadhay. Meelaha dhaar Eritreanka waa border ka sokeey, meesha Eritreanku taagan yihiin sokadeeda unba fadhiista. Saasaa la isu wada hor fadhiya. Wax alla wixii ciidan lahayaa la isku soo ururiyey.
Waat.
Wax dagaalina weli ma qarxin. Maqale laba siyaasadood baa haysata.
Maxay yihiin?
Labada siyaasadood haysata waxaa weeyaan foosha dagaalka guud ee labada wadan u dhexeeya iyo dagaalka u dhexeeya TDF iyo Getachew Reda oo isna hoosta ka socda oo ka kululka oo kolba magaalo la kala qabsanayo, kolba maamul la kala qabsanayo.
Waat.
Marka war saxaafadeed bay soo saareen qoladan TDF tu iyaguna barbar socday midkan oo hogaanka nabadgelyadu soo saaray oo ku diiday in xilka laga qaaday. War saxaafadeedka ay TDF tu soo saareen waxay ku sheegeen Getachew Reda inuu yahay madaxweynihii hore ee ku meel gaarka ah.
Marka xilligan ay ka qaadeen bay
Xilka inay ka qaadeen bay caddaynayaanba oo ay hadal ka dhigayaan.
Hay.
Madaxweynihii hore ee maamulka TD, maamulka Tigreega ee ku meel gaarka ahaa, Getachew Reda, ereygaas ay ku xuseen.
Waa tahay.
Marka hadda inay wadanku uunan madaxweynahaasi lahaynba yay ka dhigayaan ama deegaanku uunan lahayn.
Waa tahay.
Nimanka TDF iyo nimankan kale marka taya ahaan nimanka TDF baa taya badan. Xaaladuna way isugu jirtaa kolley.
Waa tahay. Waxaan imanaynaa Tasaska ninka la yidhaahdo oo ahaa ninkii hogaaminayay ciidanka ama Ethiopia dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia dhex maray ee dee xataa ka dhacay oo aad loo isugu riiqmay. Sidoo kale ciidamadan TDF baan filaya inuu mar waxa weye raggii hogaaminaya uu ka mid ahaa kadib waxa weye dagaalkii waqooyiga Ethiopia ka dhacay. Isaga laftiisa waraysi buu bixiyey uu kaga hadlayay xiisadan dagaal ee Ethiopia iyo Eritrea. Bal soo dhow, muxuu ka yidhi?
Tasadkan waa generaal ka mid ahaa generaaladii ugu awoodda badnaa ee ciidamada Ethiopia xilligii TPLF waddanka xukuntay, EPRDF xukuntay.
Waata.
Laba jeer buu Ethiopia kusoo duulay isagu.
Isaga?
Haa. Mar wuxuu kusoo duulay isagoo TPLF ah, dhargigii buuna ka qabtay waddanka. Addis Ababa buu qabtay.
Waata.
Mar labaadna isagoo TDF uu kusoo duulay oo xilligii Tigreega ahayd, iyadana Addis Ababa 80 kilomitr yuu soo jirsaday.
Waata.
Haddii aan Maraykanka iyo reer galbeedku ka qaban lahayn, Addis Ababa uu qaban lahaa.
Waata.
Waa ninkii intaad aragtay soo eriyey dee nimanka Itoobiyaanka ee 50,000-50,000-ka u qabanaya 20,000-20,000-ka.
What? Mm.
Nin marka hooda ule dagaalka yaqaanana weeye, nin dad haysta raacsan oo la shaqeeya weeye.
Mhm. What? Mhm. Mm.
Ninkii marka tasadkan ahaa ee noocaas ahaa hadda wuxuu ku biiray ciidamada TDF ee ka soo horjeeda maamulka Abiy Axmed mar kale.
Mm. Marka Debretsion bay isku dhinac yihiin isaga.
Isku dhabrisiyan ba isku dhinac yihiin.
Hay.
Waa jeneraaladan ciidanka xukuma.
Mhm.
Marna madaxweyne ku-xigeen yaaba loo magacaabay oo markii la qaybsanayay xilalka madaxweyne ku-xigeen boos abaa inuu joogaa jeclahay.
Mm. Mhm. What?
Ninkii marka tasadkan ahaa ee noocaas ahaa ee Getachew ku-xigeenka u ahaa yaa wuxuu ka sheekeeyey dagaalka Ethiopia iyo Eritrea hadda inuu dhaco la filayo, isagu weliba uu leeyahay maalmaha inagu soo aadan dhacay.
Mhm. Hay. Mhm. Hay.
Wuxuu yidhi dagaalkaas markaan fiiriyo awoodda TPLF ama awoodda EPRDF, qolada xun ee Itoobiyaanka iyo Eritrea, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid aan si dhaqso ah ku dhammaanin.
Mhm. Mhm. Hay.
Hadduu bilowdana wuxuu noqonayaa mid maabka geeska Afrika sida uu yahay ka bedela oo qaab kale u sameeya.
Mhm. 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 What? Mhm. Mm.
Ma iyagaa goy oo Eritrea raacaya, ma Itoobiyada Oromiya ka go'aysaa? Siyaabihii aan filaynay mid ka mid ah ayuu isna filayaa, dadkoo dhan baana filaya.
Mhm. What?
Xabad Eritrea iyo Ethiopia u dhaxaysa hadday qaraxda hadda, Eritrea waxay Ethiopia waxay rabtaa inay Casab gaadho oo ay baddaa qabsato, oo hadda boostarada iyo waxyaabaha la buunbuuninayo Casab Ethiopia, Casab boot Ethiopia la qoraya.
Mm. Mhm. Mhm. Gaadho. What? Mhm. Mhm. What?
Maabkii dabada fiiqnaaya Jabuuti soo gaadhayena far fiiqan oo Ethiopia leedahay la kala dhex geliyey oo Jabuuti iyo u dhexeeya Eritrea.
Mhm. Mhm. What?
Eritreana in yaroo malaasan oo intii madaxayda Tigreega ku aadinay unbaa laga dhigay.
Mhm. Hey.
Maabkii si kale u ekeysiiyeen qoladan Ethiopiyaanka.
What? Mhm.
Sidan ay u ekeysiiyeen iyaduna Eritreana si kale u ekeysiinaysaa.
Mhm.
Eritrea oo weyn oo Canfar iyo Tigreeba gudaha ugu jiraan, Ethiopia oo daba qalaalan oo xagga shishe u go'day, qaabkaas iyaduna u qaabeynaysaa.
Mhm. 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 What?
Labadaa midba suurtageli marka intii la isdagaalamo la kala tegi maayo.
Mm. Mm.
Ama maabka uu Asayaas haysto yaa geeska Afrika u ekaanaya, ama maabka Abiy Axmed uu haysto yaa geeska Afrika u ekaanaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Geeska Afrika haddii uu mar maabkiisu furfurtana dhowr qolaa far iyo suul ku taagneyd oo aan u malaynayo inay kabaha un sii qaadanayaan.
Mm. Mhm. What? Mm. What?
Ninku markuu kadaloobe kabaha uu gacanta ku hayo, haddii wax yar fahmi waayo kabaha uu qaadan mugta uu dhaqaaqi.
Mhm. What?
Dhowr qol yaa kadaloobto oo far iyo suul ku taagneyd oo xorriyad u dagaalamaysa intaasoo sano, oo Oromadu ay ka mid tahay, Soomaalidu ay ka mid tahay, oo wixii badan oo ka mid yahay.
Mhm. What? Mm. Mhm.
Qolyaha nin walba marka meesha wejigiisa u dhaqaaqaya, wejigiisa u yaallo.
Mm. What?
Geeska Afrika marka inuu naqshaqad kala yeelanayo waa mid aada loo sugayo, dadkuna sibay ugu xiisa qabaan oo loo tabayaa, way isku cabureen.
Hey. Hey.
Qobtol Ethiopia waa qobtol moogtahay, waa in buuma halkan kaga tolan, googorad ba halkan kaga tolan, xijaab ba halkan kaga tolan, surwaal weyn ba halkan kaga tolan, jaakeet xun oo dhamaada halkan kaga tolan. Waa dabeecadaha qobtolka noocaas.
Mhm.
Qobtolka shay kastoo dhamaadaa lagu tolaa si culayska uga celiya awrta ama dameerka wixii la saarayaba.
Mhm. Mm. What?
Qobtolkii noocaas ahaa baa dadka kor ka saaraa. Dadkii marka way cabureen, way rafaadeen, samboor baa ku dhacay, qaar baa u dhintay neef la'aan, qaar baa qobtolka in laga wada hoos baxaa la rabaa marka.
Mm. What?
Maadaama dadku qobtolka ka hoos baxayaan,
Mhm.
waa la rabaa in marka uu sawirku si kale u ekaado.
Mm.
Innagana mar Oromo oo culayska Ethiopia aan ina saarayn iyo qobtolka inaan bannaan isugu baxno, wax Ilaahay un laga heli karaa
Mhm. Mhm. Waa tahay.
dibadda isla tagno.
Ninkan sadkan waa nin khabiira, waa nin dee dagaalo badan ka soo qayb qaatay. Hadalkiisu waa hadal saameyn la weeye. Marka uu leeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid lagu riiqmo buu yidhi, moogtahay, oo aan si fudud lagu kala bixi doonin, geeska Afrikana qariirada bedeli doona. Yani hadalkaas maxaa loo fasiran karaa? Ma wax macnaha Ethiopia iyo aan ku ekaan doonin Eritrea keliya aha oo wadamo badan saameyn doona ayuu ka wadaa, mise geeska Afrika uu sheegay ma labadan dowladood baa yaa waxa weeye si weyn u kala bixi doono ka wadaa?
Horta saan kuu sheegay dhowr qolaa far iyo suul ku taagan, hadduu dagaal dhacana iriddu ay ka furmaysaa.
Mm. Hay. Mhm. Waata.
Dhowrtuna Ethiopia ku dhex jiraan oo qowmiyadan Ethiopia ay gumaysato in ab iyo isir isku lahayn yaa ka mid ah.
Mhm. Mhm. Hay.
Dhowrtaa qolo nin walba uu dhaqaaqi waddaana u furantay haddii dagaal dhaco.
Mm.
Tigreega kow ka ah, Oromada iyo Soomaalida ku jira, Canfarta lafteeda haddii maxaan ku dhahay ay wax ka haysta ay aragto Way ku biiri oo meel Etoobiya u dhaanta ay aragto.
Mhm. What? What?
Inkastoo Canfar inay midowdo oo ama ta Jabuuti lagu daro ama ta Eritrea lagu daro inay istiraatiijiyadda gumaysiga ahayn oo in la kala hayo ay ku roontahay.
What?
Haddii la isku daro awood baa midowday. Hadda haddii Soomaalideennan ama deegaanka Soomaalida lagu daro Soomaali weyn oo Somalilandna ay soo noqoto, Geeska Africa majoritygiisu wuxuu noqonayaa Soomaali.
What?
In la kala qoqobo marka waa qaacido gumaysigu uu qaato oo la dhaho gumaysi abadiga ah, adoo ka maqan ha is gumaysiga ha shaqeeyo.
What?
Yacni ninku isagoo kula joogo inuu ku gumaysto iyo isagoo kaa maqan inuu gumaysigiisii shaqeeyo waa sadaqa jaariya oo kale, moogta. Tusaale wax oo ceel baad qodood ka tagtay, haddaad xataa dhimato ajirkii wuu kuu shaqaynayaa. Reer Yurub marka ka tegayeen Afrika, qaaradan Afrika, waxay leeyihiin sadaqa jaariya uga tageen oo gumaysi ah oo iyagoo maqan inuu gumaysiga shaqeeyo. Waa la qaybqaybiyey, qoloba qolo ayna ab iyo isirla lahayn baa lagu daray si qoladaa un ay qoorta isugula jiraan oo aynan uga fakanin weligood.
Hay.
Qolo walba waxaa lagu daray, waxaa loo bixiyey magac aynan ogolayn oo aan loo dhannayn oo aan, maxaan ku dhahay, laysku raacsanayn, oo haddii qoladaasi inay baxdo oo ay xorowdo ay damacdana magacaasi uu ku shaambadaysnaado aanan la isku raacsanayn. Haddii ay magac kale la baxdana la yidhaahdo laguma aqoonsano magacaasa maabka ugu jiro. Reer Yurub markay ka tegayeen sumadaasay hasha ku dhufteen.
What?
Waa gumaysiga abadiga ee ku kale iskula jiray ee aan laga bixi karin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Soomaalidoo kale waa la googooyey. In yar Jabuuti baa la yidhi oo Faransiis baa meel loo dhigay, in Ingiriiskii baa intii kale ku diray oo meel dhigay oo ka buuxiyey dhaqan xun iyo jin iyo jaan iyo waxyaabaha caalamku hadda laga ciribtirayo, in Etoobiya dabada laga geliyey, in Kenya dabada laga geliyey, in iyadiiba laisugu soo jeediyey. Waa inaynan tallaabsanin. Haddii min Gaaris ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tijoora ee Jabuuti ilaa iyo Baabili ama Herar Badhe inta ka dhaxle iyo Mooyaale ay Soomaali isku mid noqon lahayd, Geeska Afrika ma aha, Afrika oo dhan bay maamuli lahayd. Luuqadaha Afrika lagaga hadlay ee waaweynna Soomaaliga ku jiri lahaa. Inta hadda Soomaaligii la kala waxeeyey, awoodaha waaweyn iyo macdanaha waaweyn iyo wadamadan wixii bay noqon lahayd.
What?
Canfartu sidoo kale in yar Jabuuti baa lagu daray oo la yidhi Ismaaciilo ku ciyaar, ina Asayaasoo ku ciyaar baa la yidhi, ina waatan Ilaahay buurta kor saaray inagu itixaamay volkaanooyinka dhex fadhida.
What?
Saddexdaa imood haddii la isku dardarsado marka iyaguna awoodda labaad ee Geeska Afrika ay noqonayaan.
What?
Oromo waxba kama jiro, 80 milyan Oromo yaa googooyey? Oromo lama googoynin, meel baa lagu ururiyey. Intaasna iyadana wixii bay ku jirtaa qowmiyado fara badan oo marka la kala ilaaliyo oo caalamkii inaga tagay ee ina gumaysan jiray uu sidan u qaabeeyo oo la kala ilaaliyo yaa jira. Qowmiyadahaas la kala ilaalinayo Canfarta ka mid a. Qolyahan marka Tigreega xataa Eritreankooda hadday raacaan waa la qoys moogta, awood soo biirtay bay noqonayaan, laftooda la kala gooyo la kala qaybiyey.
What?
Si kasta ha ahaatee qowmiyad walba meeshii u roon ha raacdo inay noqonaysaan malayn. Awooddii caalamka ee wax gumaysan jirtayna nin hadda waalan baa yimido, ninkii xoroobi iyo ninkii qasmi aan waxba ka gelin. Ninka Trump la yidhaahdo, maad xoroobaysa haatee danahaaga xorow orod buu ku dhihi. Qolyihii hore ee Maraykanka haysan jiray ama awoodda super powerska haysan jirina inuu xoroobo ujeedadee kolkii hore in la gumaysta laga lahaa bay dhahayaan.
What?
Dantaa iyo dantaa muslimiinta ku xoogaysan ha la gumaysto, dhaqaale kasta ku bixinaya in la gumaysto kan, laakiin haddaad xoroobi haddaadan xoroobin wax dantiisa ma aha.
What?
Inta badan marka Geeska Afrika kabkabkii isu keenkeenka ahaa ee reer Yurubka ay isku madhoodheeyeen inuu qarxayaad moodaa, u duldilaacay hadda, laakiin inuu gig odhanayo yaad moodaa.
What?
Hadduu qarxana nin walba kabtiisa unbuu laqay.
What?
Eedda kabtayda maarta ka dhici oo fagax baa la kala siin.
What? Sadkan markuu ka hadlayay arrintan hadda xiisada Etoobiya iyo Eritrea, waxa uu yidhi dagaalka Etoobiya iyo Eritrea waa uu soo dhawaaday, waana lagama maarmaan in uu dhaco. Hadalkaas buu yidhi. Yacnihi marka hadalkiisa marka la qiimeeyo ma waxaa ka muuqata in dagaal loo ciil qabo labada dowladood ay dhex maraan?
Ragga qorshe inuu ka mid yahay, ragga shirarka la galayna uu ka mid yahay siyaas, ragga danta ku jirta meeshaa dadkiisa u sheegayna uu ka mid yahay. Shacabkiisa mar uu la hadlayay wuxuu yidhi cadowgii ina baabi'iyo cadow ka weyn yaa u soo baxay, dagaalkaasna inaynu inagu isku daawado ka noqono yaa muhiim ah. Wuxuu uga digayay inay galaan oo xaaba abiya laga dhigo sidii waagii hore.
Xaaba waabiya isticmaala in laga dhigo iyo shacabkiisa wuu uga digay marka inay innaba ku dhex milmaan dagaalka noocaasi dhacaya. Taa beddelkeeda isagoo siyaasadda asiyaas fulinaya iyo maanta gobolladii ugu waaweynaa ka qabsaday Getachew Reda oo xilkii ka qaaday. Hadduu la wareego gobolka Tigray isagu Tasadkan iyo Debretsion waa isku mide ay la wareegaanna, waxay uun dee ku wareejinayaan Eritrea, sababtoo ah markay u yar tahay Eritrea meel lagaga duulo noqon maysa. Dagaalka waxay ka bilaabi Maqale iyo wixii ka shisheeya ayay ka bilaabi. Marka Tasadkan dadkiisa wuu uga digay dagaalkan, wuu qaabeeyey inuu dhacana wuu rabaa. Mar wuu rabay isaga iyo iyagoon kala ceel bixin yaa laga joojiyey dagaalkii Abiye moogta lugta loo qabtay. Mar wuu rabay marka Etoobiya oo xabad dhamaca lagu shidayo oo cabaadaysa inuu arko wuu rabay. Wuu ceel qabay, haddana wuu arkaya.
Waat.
Tiibuu marka shaqaynaya, isaga qorsheynaya.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, wixii xiisadaha Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya walba kolba wixii soo kordha halkan baad kala socon doontaan. Aad waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.